Cali Xaamid Jibriil iyo Maxamed Abiibo dad iyo Maydhana, saddexda ninoo ugu hadalka badan leh, inay ka ganacsadaan dareenka dadkooda mooyaane, waxaad moodaaba inay sii kala fogeynayaan dadka iyo xukuumaddooda. Waxay culimmada reer Soomaaliya ugu dhiiradaan dhaliisha reer Somaliland ee ay ugu dhiiran la'ayeen culimmada reer Somaliland inay dhaliilaan qaarkood Soomaaliya, waxaa kaga jirta dana dhaqaale.
Way iminka eedeyn baad usoo jeedisay culimmadu, waxaa tiri inay Soomaaliya la shaqeeyaan, maxaad ku caddaynaysaa?
Laakiin culimo badan waa la tabayaa, dadkeenu way tabayaan, adigu waa tabaysaa, anigu waan tabayaa, ummadoo dhammina way tabaysaa inay ka hadlaan. Kamanay haddina sidii aynu rabnay ugamaynaan hadlin, culimo la'aanina ma hayso.
Waa hagaag daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waxaa hadda garabkayga fadhiya ee siyaasi Cabdiraxmaan Maxamed Guun oo ka mid ah markaasi siyaasiyiinta reer Somaliland. Soo dhawow, kuna soo dhawow siyaasi telefishinka Codka Bariga Afrika.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa adiga iyo kameramaankaba iyo CBA, aad baad mahadsantiin.
Waayahay Cabdiraxmaan, waad la socotaayo gobolada Zelel iyo Awdalba dadka degan ee beelaha halkaasi degan qaar ka mid ah waxa uu socdaa shireer markaasi ay ku arrinsanayaan arrimaha danahooga markaasi khuseeya. Shararkaasi si dhowaad la socotay, maxaa laga filan karaa bas leedahay?
Wallaahi arrinta shirarkaasi iyo isu imaatinka iyo la xisaabtanka ay la xisaabtamayaan xildhibaanadooda iyo madaxda ugu jirta Somaliland, arrintaas waa arrin aad iyo aad u muhiima.
Waayahay, xildhibaanada qaarkood inta badan waxay yidhaahdaan waxaan la dareenahay dadka iyaga. Waad la socotayoo Cali Xamid Jibriil wuxuu la kulmiyey dad deegaankiisa oo dhalinyaro u badnayd, kuwaasoo su-aalo kala duwan weydiinayey. Su-aalahaasina waxa ay markaasi ku takhaluqeen oy markaasi dhalinyaradu weydiinayeen ahaayeen dareenka dadkooga. Waxa weeye matalaad, maadaama xildhibaanku ku yimid, waxa weeye in matalaadaasi xildhibaanku ka dhabeeyo. Ma is leedahay xildhibaanada laga soo doorto gobolka Awdal matalaadii dhabtahayd ay ku yimaadeen golayaasha ayay si saxa u wadaan mise way ka soo horjeedaan?
Niyo wallaahi markaad xaqiiq markaad eegto, inay ka ganacsadaan dareenka dadkooda mooyaane, waxaad moodaaba inay sii kala fogeynayaan dadka iyo xukuumaddooda. Haddii ay dareenka dadkooda ka turjumayaan, Cali Xaamid Jibriil iyo Maxamed Abiibo dad iyo Maydhana, saddexda ninoo ugu hadalka badan leh, maalintii Hillaac la soo saarayey ee Hillaac uu u taagnaa inuu gobolku yeesho wakiil ama uu yacnihii saami qaybsi shareholder ka noqdo xisbiyada qaranka, inaadan cid kale umay codeeyeen, cid kalena umay doodeen. Nimankii shalay lahaa subaxa waagu markuu baryo laxooxda duba si aad Kaaha ugu soo codaysaan, iyo subaxa laxooxda duba si aad Kulmiye ugu soo codaysaan, iyo subaxnimada hore laxooxda caruurtu ha ku dubtaan si aad Wadani ugu codaysaan, kama turjumayaan dareenka dadka reer Awdal. Xaqiiq markaad eegto, dee dhulkuma soo dumaya baan ku ama cir kuma soo dhacayo. Haddii wasiirka maaliyaddu noqdo nin Gadabuursiya, dee cir kuma soo dumayo. Hadduu wasiirka arrimaha guduhu noqdo nin Gadabuursan, cirku soo dumi maayo. Haddii wasiirka gaashaandhiggu uu noqdo iyaga, cirkuma soo dumayo. War beelaha darafyada waxaynu u baahanay maanta reer Sheekh Isaxaaq aan afkaba ku idhaahde, in badan bay lahaayeen ictiraaf baan doonaynaa. Ictiraafkii way heleen oo ictiraafkii waynu helay Somaliland haddaynu nahay, laakiin ictiraafkii ilaalin bii nooga baahan yahay. Ilaalintana waxa kow ka maaha cid dibadda nagaga timid, waxba inama yeeliso, waxbana ma samayn karto. Laakiin ictiraaf aan dadkii dalka wada lahaa aanay ka muuqan ictiraaf ma noqonayo, oo ictiraafkaas wuxuu u baahan yahay waxyaabihii lagu ilaalin lahaa. Dadka reer Awdal iyo dadka reer Selel, maadaamay reer Sool ka baxeen, waxaan jeclaan lahaa ama aan jecelahay ama saxa in nimankaas saamiga laga bedelo xilalka ay maanta hayaan. Suuragal inoo noqon maysa inaynu dalkiina laynoo ictiraafo, ictiraafkani si wanaagsan inugu socdo, innaga dhexdeennina ay hagrasha ka jirto. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, waxaad ku guulaysatay madaxweyne, kow, in aad reere markii hore aan lahayn oo isku shaandhinta aan soo geli jirin oo Gabooyuhu ka mid yahay inaad siiso wasiiro. Waxaad ku guulaysatay inaad ciidamada qaranka oo aan muddo aad u badan kordhin mushahar helin inaad mushahar siiso oo mushaharkoodii 250 ku kordhiso. Waxaa kalood ku guulaysatay oo iyaguna aad ku guulaysatay inaad samayso tiradii ugu badnayd ee beelo maxaa ciidan beeleedyo oo 6000 ku dhadhow inaad ka wada dhigto ciidan qaran. Arrimahaasi waxaan arrimo aad u waaweyn oo aad guushaasi Ilaahay kula kulansiiyey aad sababtay. U malayn maayo arrimaha adkaa inay ka adkaan doonto inaad afar wasiir intaad isku beddesho aad dadka waxinala leh aad siiso Oo dhammaantood xubnaha ugu sarreeya inaad siiso gobollada, waayo maalintaasaa waxaa kaa hari doontaa ama ka hari doonta dalkan Somaliland in annakaalada laydhaa Hawiyaa yidhaahdaa inaynu inaguna kuwaasoo kale noqono.
Waayahay, waad la socotaayo dee siyaasi Cabdiraxmaan, Somaliland culimadeeda inta badan kama hadlaan qadiyadda iyo arrimaha markaasi dalka, waxay ka hadlaan arrimo dana shisheeye. Culimada kale ee markaasi Somaliland ka soo horjeeda aqoonsigaga Somaliland si gooniyaha ayay u dhaliilayeen. Arrimahaas maxaa kaaga baxay?
Wallaahi waa arrin aad iyo aad yani in looga hadlo mudan. Waxaanan ogahay qof kastoo reer Somaliland arrintaa uu ogyahay. Tusaale, waxaa jirta culimadeenna in badan waxay la shaqeeyaan culimada reer Soomaaliya. Melihi dalkooday necab yihiin, laakiin dan dhaqaala ka gashay. Tusaale ahaan, dalkeenna waxaa la siiyaa qoondo xujaajta ama dadka xajka taga iyo kuwa cimrooyinka tagaba. Dadkaasi marka xajka la tago, dhammaan culimadeennu waxay la shaqeeyaan Mukhtaar Roobow. Inta xajka ka shaqaysa ee qoondada xajka dadka halkan ka kaxaysa, marka xajka xaramka marka la tago, dhammaan waa walaala iyaga iyo culimada Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya. Markaa saaxiibtinimo fara badan iyo dana dhaqaale oo ay wada leeyihiin culimada reer Somaliland barhkeed iyo culimada reer Soomaaliya, waxay culimada reer Soomaaliya ugu dhiiradaan dhaliisha reer Somaliland ee ay ugu dhiiran la'ayeen culimada reer Somaliland inay dhaliilaan qaarkood Soomaaliya, waxaa kaga jirta dana dhaqaale, mushahar joogto ah oo sanadla ah oo bilo ah oo in badan oo culimadeenna ka mida ay qaataan oo ay ka helaan oo kaga xidhan baa jirta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya ee uu hormoodka ka yahay Mukhtaar Roobow Abumansuur. Marka ma awoodi karaan, kumana dhacaan intay soo istaagaan inay wax ka sheegaan, waayo waxay waayayaan khidmadda ay leeyihiin ee ay ka qaataan xujaajta iyo arrimaha kale ee uga socda khayriga ah ee ka dhexeeya ee usoo dhex mara.
Waaye, iminka eedeyn baad usoo jeedisay culimmadu, waxaa tiri inay Soomaaliya la shaqeeyaan, maxaad ku caddaynaysaa?
Niyow, maba u baahnaba caddayn, caddayn uma baahna, midna ma diidi karo. Dadkeenna maanta xajka ka taga, halkan ka taga, marka ay tagaan xujaajtu, marka ay tagaan culimadeenna kaxaysaa halkay ku hagaajiyaan? Waayo qoondadu waxayna siisa Soomaaliya ayna siisaa, qoondadu waxay nagu soo baxdaa wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya. Iyaguna markay halkan ka qaadaan iyagay la xidhiidhaan, iyagay xidhiidh toosa wada leeyihin, ma beenayn karaan mana diidi karaan. Waa wax caadiya wada shaqaynta. Awal horeba waa la wada shaqayn jiray, laakiin maxaa hortaagan? Maalin walba Umal baad arkaysaa oo Calijiis baad arkaysaa oo Bashiir baad arkaysaa oo 100 culimo reer Soomaaliyaad arkaysaa ayoo ka soo horjeeda Somaliland qadiyadeeda. Inagu diin iskuma haysano, Soomaaliya waa siyaasad. Maxaa u diiday inay si toosa inta uga hadlaan? Inkastoon ugu mahad celinayo culimada ka hadashay ee sida waadaxa ee cad dadkeeda ula dareenka noqotay, laakiin culimo badan waa la tabayaa, dadkeenu way tabayaan, adigu waa tabaysaa, anigu waan tabayaa, ummadoo dhammina way tabaysaa inay ka hadlaan. Kamanay hadlino sidii aynu rabnay ugamaynaan hadlin. Culimo la'aanina ma hayso, aqoon la'aanina ma hayso. Soomaaliya diin nagama iskuma haysano, Soomaaliya siyaasad baynu isku haysanaa. Hadday siyaasiyiinta iyo siyaasiyiintu wada hadlayaan inay ka hadlaan ma aha, laakiin markay culimadoodii ku fadwoonayso waxaan sharci ahayn oo khaldan ay ku mislead garaynayaan dadkii maxasta ahaa ee wax magaratada ah ee ilaa heer laydhaa isku qarxiya ay taagan yihiin, maxay kuweenu muxaadaro uga geli waayeen, ay ugu sheegi waayeen, ay u odhan waayeen, war waxa aad ku hadlaysaan waa been, diinna iskuma hayo, caqiide islaamiya la iskuma hayo, waxa waa macaamilo iyo wada iyo ictiraaf iyo waxa laga wada hadlaya arrimo siyaasadeed. Marka waxaad moodaa hagrasho badan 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 badan. Islaanti waxay tidhi, ninka xooggaa lihi kamuu dheli waayin inantayda wuu hagranaya. Culimadeennu kamay hadli waayin qadiyadda Somaliland, laakiin hagrashaa joogta. Waa nimanka ku dhiirada ee shalay ka hadlay oo ugu dambeysay in ictiraafkeenu xaaraan yahay. Dhammaan reer koonfureed ka ugu yar ilaa ka ugu weyna jisci ma yaqaana, waxaynu ugu sheegayna waxaynu xaaraan yihiin, kuweenina qaar baa ku raacay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.